Maanta ma jirto sheeke iyo cashir ee waxaa jira dagaal. Maanta waxaan arki doonaa dhacdooyin layaab leh. Waxaan kaloo arki doonaa shuruudaha xalfadda Grand Magic Festival. Saaxiib, haddii xalqadii hore aad soo daawan, uma maleynaya inaad xalqadan fahmi doonto ee fadlan soo daawo. Haddii videogan uu kusoo gaaran, like saar, siina share gareey. Let's go. Hadda waxaan aragnaa Weel in laga aqbalay inuu ka qayb galo tartanka. Waxaanan aragnaa in Grand Magic Festival la daahfuray. Maamulad Calderon ayaa sheegaysa in xalfadda lagu bilaabayo tartanka loo yaqaan Skyray. Dadka oo dhanna aad bay ugu faraxsan yihiin. Maamuladda waxay kaloo sheegaysaa in macallimiinta ay ula socdaan si dhow ardayda, isla markaana ay falanqeynayaan wax kasta. Isla markaana waxaan arkaynaa Iris oo garab taagan maamuladda, waxayna dhahaysaa sababtay macallimiinta ardayda ula socdaan wax kale ma ahan ee saaxiriin badan ayaa bannaanka joogaan, waxaana laga cabsanaya in ay qaataan ardayda ugu fiican. Ugu dambeyn waxaan aragnaa tartankii Skyray in ay ku guulaysatay Liana. Falanqeeyahan wuxuu sheegayaa in tartanka mar labaad ay ku guulaysatay Liana, ayna suubisay iskoor cusub. Markaas Iris goobta ayay ka tegaysaa, waxayna sheegaysaa in ay shaqo u jirto, waxayna dhahaysaa waxaan rabaa in aan la kulmo qof muhiim ah. Dhanka kale waxaan aragnaa Shion oo kasoo qayb gala tartanka. Colite ayaa ka codsatay in uu kasoo qayb gala tartanka uuna kusoo biiro kooxdeeda, sidaas darteed Shionna wuu diidi waaye. Hadda Shion wuxuu soo soconaya dhanka Colite, wuxuuna dhahayaa ugu dambeyn aniga ayaa i dooratay. Asigoo faraxsan ayuu soo galaya qolka isdiyaarinta, wuxuuna arkayaa Weel oo meesha joogo. Asigoo qaylinaya ayuu dhahayaa hal daqiiqa isug, meeshan muxuu ka qabanaya daciifkan? Colite ayaa u jawaabaysa, waxayna dhahaysaa meeshan wuxuu u joogaa si uu tartanka uga qayb galo. Koox walbana waxaa looga baahan yahay 21,000 oo dhibcood si ay tartanka uga qayb galaan. Weelna waxaa lagu xujeeyey in uu soo buuxiyey dhibcahaas, sidaas darteed ayaan kuugu casuumna kooxdeena. Weel wuxuu dhahaa iga raali noqo, anigoo fasax kaa qaadanin ayaan kooxdan kugu soo daray. Markaas ayuu Shion ku qaylinaya, wuxuuna dhahayaa ma waxaa rabtaa in aad i ceebayso? Tartankan looguma talagelin qof aan awood lahayn. Sababta aad uga qayb galaysa maxaa waaye tartankan heerka sare ah? Markaas waxaan arkaynaa Julius oo meesha soo maraayo. Asiga iyo Weelna waxay isku fiirinayeen si xanaaq leh. Shionna wuxuu isdhahay muxuu iisoo fiirinaya, ma wuxuu rabaa in aan ka cabsado? Colite ayaa u sheegaysa in ay dhibaato dhacday, sababtaas darteedna uu Weel uga qayb galaya tartanka si uu uga hortago Julius. Shion oo xanaaqsan ayaa soo xasuusanaya markii uu badbaadinaya Weel, wuxuuna dareemay in uu maalintaas ceeboobay. Dhanka xalfadda falanqeeyaha ayaa dhahay kusoo dhawaada dhammaantiin qaybta labaad ee tartanka Grand Magic Festival. Mar kale aniga ayaa martigelinaya eventigan, waxaana ila jooga macalinka ugu naxariista daran ee akademiyadda, waana qof aad looga cabsado oo adag. Dhammaan ardayduna waxay ku riyoodaan in ay maalin un cashir u dhigaan. Markaas ayuu si kaftan u dhahaya Professor Edward ii soo celi dhibceega, yaa igu kaa qasbay in aan kula suubiyo falanqeyn? Professor Edward wuxuu ugu jawaabayaa waryaa Mayos, markii ay xalfadan dhammaato waa in aad ii soo diyaarisaa kafee. Markaas ayuu Mayos dhahaya iga raali noqo Professor Edward, waa kaftamaaye. Okay, hadda aan bilaawna tartankeena weynaa ee Grand Magic Festival. Fadlan kooxaha qabanqaabada ha bilaabaan diyaarinta. Markaas ayaan arkaynaa kooxo awood leh oo bilaabayan in ay akhriyaan sixirkooda, taasoo sababta in uu cirka kasoo muuqdo wareegyo badan oo sixir ah. Wareegahan sixirka ahna waxay u baxayaan bannaanka ayagoo calaamadaynayaan meesha lagu tartami lahaa. Waxaan aragnaa goobta uu tartanka ka dhici lahaa in la diyaariyey oona loo qeybiyey shan jasiirad. Jasiiradda koowaad waxay ka suubsan tahay dab, jasiiradda labaadna waxaa laga suubiyey baraf, jasiiradda saddexaadna waa buuro, jasiiradda afraadna waa geedo, tan shanaadna waa meesha la iskugu imaan lahaa marka waxaas dhan laga soo gudbo. Tartanka waxaa loo ogolyahay koox walba saddex ciyaaryahan. Kooxaha tartamayaanna waxay u bixi doonaan bannaanka iskuulka, waxayna la kulmi doonaan caqabadooyin badan si ay ugu soo laabtaan gudaha iskuulka. Sida aad aragtiin halkan waxaa yaala taaj, sidaas darteed kooxda ugu soo horumarta taajka ayaa guulaysan doonaan. Sidoo kale ardaydu ma wajahayaan dhibaatooyinka kasoo gaaraya keliya jasiiradaha ee waxaa sugaya dabinno ay macallimiinta meesha ku diyaariyeen. Laakiin ardaydu waxay dooran karaan laba wado: in ay noqdaan kuwo kasoo gudbaan dhibaatooyinka jasiiradaha iyo dabinnada meeshaas lagu qariyay ayna u imaadaan taajka, mise in ay noqdaan kuwo difaaca taajka. Marka la fiiriyo tartamada kale, tartankan waa mid aad u waalan oo xamaasadna leh. Ciyaartan dhab ahaantii waa sida goob digaal oo kale. Professor Edward ayaa dhahayo halkan waxaan ka arki doonaa dhammaan tartamayaasha sida ay ula tacaamuli lahaayeen dhibaatooyinka soo wajaho iyo sida ay iskula shaqayn lahaayeen. Tartankan ardaydu waa in ay u arkaan in ay galeen godka bahallada. Mayos ayaa dhahay runtii professorku wax saxan ayuu sheegay. Tani waa tartan heer sare ah oo ay ka qayb galaan ardayda ugu fiican. Halkan waxaan ku arkaynaa kooxaha tartanka oo is soo diyaariyeen. Kooxda koowaad magaceeda waa Squad 12, waxaana hogaaminaya Vignal. Kooxda labaad magaceedana waa Squad 9, waxaana hogaaminaya Julius. Labadan kooxna dadweynaha aad bay u jecel yihiin. Markaan akademiyadda joognana sharad waxaa ku galnay labadan koox. Aniguna lacagteeda oo dhan waxaan u dhigtay kooxda Julius. Laakiin waxaa kaloo jirta koox lagu magacaabo Squad 6 ayna ku jiraan Shion iyo Colite. Waxaa kaloona ku jira Weel oo loo yaqaano No Talent. Daawadayaashu markay arkeen inuu ka qayb galaya Weel tartanka, way ku qoslayeen, waxayna dhahayeen inuu ka qayb gelin tartankan ayaa u fiican. Waxaa laga yaabaa inuu naftiisa ku waayo sababtoo ah hal robot oo imtixaan looga qaadaya iskuulka ayuu iska celin waayey. Hadda dhammaan kooxuhu waxay aadeen meesha uu ka bilaabmi lahaa tartanka. Markaas Professor Warner wuxuu arkaya Weel oo ka qayb galaya tartanka, wuxuuna ku dhahay imse jeer ayaan ku dhahay tartankan ka fogow? Laakiin Weel wuxuu ugu jawaabaya haddii liigu qosliya haddii kaleba tartankan in aan ku guuleysto ayaa danteeda ah. Dibna meesha ayuu kasoo tegaya. Colitena macalinka ayay salaamaysaa, wayna kasoo tegaysaa. Hadda tartanku wuu bilaabmay, dhammaan kooxuhuna way ordayaan. Hadda waxaan arkaynaa koox walba wadadooda in ay soo xireen robotyo badan, waxaana looga baahan yahay in ay la dagaalamaan ayna ka gudbaan si ay usii socdaan. Weel wuxuu u ordayaa si xawaaro sare leh. Mid ka mid ah daawadayaasha ayaa dhahaya miyuu naftiisa nace? Mid kalena wuxuu dhahayaa daciifkan wax uu qaban kara ma lahan. Laakiin Weel wuxuu sii wadanaya Orodkiis, wuxuuna caawitaan weydiisanaya Colite. Waxaan arkaynaa Colite oo isticmaalaysa sixirkeeda ayadoo ku caawinaysa Weel gacantiisa qalab ku xiran, qalabkaas oo u ogolaanaya in uu hal robot feero. Kadibna si xoog leh ayay u burburayaan dhammaan robotyadii jidka ku jira. Dadkii oo dhan aad bay uga naxeen wax ay arkeen. Professor Warner wuxuu dhahayaa, "Waan ogaa in ay tan dhacayso." Dhanka kale Shion wuxuu dhahayaa, "Sharciga ayuu jebinayaa Weel." Colite waxay dhahaysaa, "Xitaa hadduu Weel isticmaali karin sixir, qalabkan uu isticmaalayo sharciga ma jebinayo." Markaas falanqeeya Mayos ayaa dhahayo, "Halkan maxaa ka dhacayo? Weel wuuna waalayaa. Ma rumaysan kari waxa aan arkaayo." Hadda qofka ugu horreeya ee tartanka hore u socdo waa Weel. Shion markuu arkay in Weel la faaninayo, wuxuu dareemaya maseer, wuxuuna soo xasuusanaya wixii hore. Laakiin Soomaali hore waxay ugu mahmahda, "Ha shafeecin, shar kuuma timaado." Haddana Shion waxaa uga daraya caawitaanku Weel caawiye. Saaxiib, su'aalo badan ayaa isweydiinaysa oo ku saabsan Shion sidaan wuxuu ugu xanaaqsan yahay. Ee fadlan soo daawa xalqadii koowaad si aad jawaabaha u heshid. Wuxuun isdhahayaa, "Markii uu i badbaadiyey qof aan sixir lahayn, waxaan dareemay bahdilnaan. Waxaan isku dayay in aan isdilo. Sidaas darteed waxaan u tababartay si zaa'id ah ilaa aan ka noqdo qof xoog badan. Laakiin maanta ma dhacays qof aan sixir isticmaalaynin in uu iga hormaro." Waxaan arkaynaa kooxda Weel in ay gaareen jasiiradda buuraha. Halkan waxaa joogaan robootyo badan, waxayna bilaabayaan in ay kusoo tutuuraan dhagaxyo badan. Laakiin Weel dhulka ayuu feeraya, wuxuuna suubinaya difaac dhagax ah. Sidaas ayayna uga badbaadayaan weerarada. Kadibna Weel mar kale ayuu caawimaad weydiisanaya Colite. Waxaan arkaynaa Colite oo isticmaalaysa sixirkeeda iyadoo soo bixinaysa seefaf badan. Weelna wuxuu bilaabaya inuu mid mid robotyada ugu burburiyo seefafka, laakiin waxaa soo haraya hal robot. Isla markiina Weel wuxuu ku qaadaya weerar degdeg ah, wuxuuna u kala jaraya laba gabal. Markaas Mayos ayaa dhahaya, "Xitaa kooxda Weel waxay dhaafeen jasiiradda buuraha. Maxaa halkan ka socdo? Muxuu Weel suubinayaa? Sideena dadkan ku noqdeen kuwo degdeg badan?" Mid ka mid ah daawadayaasha ayaa dhahayo, "Waxaas oo dhan waa sababta sixirka Colite." Xubno ka tirsan kooxda dabka ayaa dhahayaan, "Runtii aad bay u degdeg badan yihiin, waxayna si dhaqso leh ku ogaadeen daweynada ayagoo si fudud u burburinayaan." Markaas Professor Edward ayaa dhahayo, "Weel wuxuu hore u soo maray godad badan, sidaas darteed wuxuu si degan u isticmaalaya khibradiisa iyo aqoontiisa. Inta badanna wuxuu ku shaqeeyaa xawaaro sare." Waxaan sidoo kale arkaynaa Iris oo bilaabaysa in ay u sabciso Weel. Kooxda Weelna waxay noqdeen kuwa ugu horreeya ee tartanka hore ugu sii socda. Dhanka kalena waxaan arkaynaa kooxo badan oo dhibaato ka haysata jasiiradaha iyo dabinada meelaha lagu qariyey. Isla markaana iskuulka waxaa ka bilaabmaya buuq iyo qaylo ku saabsan ma Weel baa noqon doona guulaystaha asigoo aan sixir isticmaali karin. Dhanka kale Julius wuxuu isweydiinayaa maxaa keeni kara buuq intaas la eg. Kadibna saaxiibihiis wuxuu weydiinayaa waxa jiro. Saaxiibihiis waxay dhahayaan, "Sixirkeena ayaa muujinaya in uu Weel yahay qofka hadda ugu horreeya. Hadduu sidaan kusii socdana wuu guulaysan doonaa." Markaas Julius wuxuu dhahayaa, "Ka welwelina, aniga ayaa ka hortagaya oo joojinaya." Dhanka kale kooxda Weel waxay gaarayaan jasiiradda geedaha. Waxaana halkan ku qarsan dabinno badan oo halis ah. Waxaan arkaynaa Weel oo si degdeg leh u jarjaraya dabinaha sixirka. Wuxuu iskugu aadinaya labalabo, waxayna bilaabayaan in ay jajabaan. Mayosna wuxuu dhahayaa, "Weel gebi ahaanba ma joogsanayo." Wuxuuna Professor Edward ku dhahayaa, "Sideed u aragtaa arrintan? Ma adiga ayaa siiyey qishka jasiiradaha iyo dabinaha qarsoon?" Dhanka kale Weel wuxuu ka fikirayaa tartanka, sababtoo ay mar walba usii dhawaado guusha waxaa sii badanaysa halista. Hadda dhammaan iskuwaadyada waxay ku kulmi doonaan jasiiradda geedaha. Qofka ugu soo horreeya jasiirad usoo hormaran wuxuu ahaa Weel. Hadda Weel wuxuu isdhahay, "Waa in aan meel ku dhuntaa si aan u gaado Julius." Laakiin si lama filaan ah waxa weerar kusoo qaadaya Julius. Weerarka Juliusna wuxuu jeexayaa maradii Weel. Colite waxay dhahaysaa, "Sidee buu noogaga soo hormara meeshan?" Weel wuxuu isweydiinaya, ma keligiisa mise saaxiibihiis ayaa meel ku qarsoon? Julius wuxuu bilaabaya in uu ku weeraro barafyo badan. Weelna wuu iska ilaalinaya weeraradiisa, wuxuuna dhahayaa, "Hadda waqti mayst, waa in aan la dagaalamaa." Laakiin si lama filaan ah waxaa imaanaya Shion, wuxuuna soo qaadaya weerar. Wuxuu isticmaalaya awooddiisa dabka asigoo dhalaalinaya barafkii Julius, wuxuuna si toos ah usoo weeraraya labadooda. Waxaana halkaas ka dhacay qarax aad u weyn. Colitena waxay isticmaashay awooddeeda si ay u badbaadiso Weel. Weelna wuxuu isweydiinaya, maxaa halkan ka socdo? Maxaa ku dhacay Shion? Wuxuu rabaa hadda in uu iga soo horjeesto? Laakiin Shion wuxuu dhahayaa, "Halkan iskaga tag Julius, waxaad hortaagantahay wadadeeda, waa in aan naga dhex baxdaa ani iyo Weel." Colite waa yaabanta, waxayna isweydiinaysaa su'aalo, waxayna isdhahaysaa, muxuu Weel u weeraraya? Julius ayaaba cadowgiisa ahe. Waxayna Shion ku dhahaysaa, "Ma waalata? Maxaa kugu dhace?" Laakiin Shion wuxuu ugu jawaabayaa, "Muddo dheer ayaan iska dhigaya qof wanaagsan, hadalkaagana waa dhegaysanaya Colite, laakiin hadda waxaan rabaa abaalmarinteeda, ama haddii kale ha ila dagaalamo daciifkan aad wadatid." Weelna wuxuu dhahay, "Maxaa kugu sababaya in ay la dagaalamtid?" Laakiin Shion weerar ayuu kusoo qaadaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Runtii hadda ayaad ogaan doontaa sababta aan kugula dagaalamayo." Colite waxay isku dayaysaa in ay Shion joojiso, laakiin Julius ayaa barafkiisa isticmaalaya, wuxuuna joojinaya Colite asigoo baraf ka dhigayo. Shion wuxuu bilaabaya in uu awoodihiis isticmaalo asigoo weerar ku qaadayo Weel. Weerarkaas dartiisna seefta dhulka ayay uga dhacaysaa Weel. Weel wuxuu dhahaya, "Shion, dagaalka jooji, waqtigii aan isdagaali lahayn hadda ma ahan." Laakiin Shion waxaas uma cad, wuxuuna dhahayaa, "Daciif yow, dhaqso seefta qaado." Weel wuxuu soo qaadanaya seeftiis, labadoodana hadda waxay isku diyaarinayaan dagaal.
Saaxiib yaal, maxaa Shion ka qaldan? Marka ay guulaysan rabeen muxuu uga soo horjeestay? Colette hadda sidaan may ku dhimatay? Julius iyo Shion miyay ku gooban doonaan weel? Saaxiib yaal, waxaa kaloo jira hadal muhiim oo idiin sheegi rabe. Qof in ka mid ah ayaa isoo dhahay videoga muusigada gadaal ka saaran naga daa. Ma fikradda qofkaas ayaa saxan oo videoga sidaan ayuu ku qurxan yahay, mise muusig ayaan ku wadaa? Fadlan fikradaada waa inoo muhiim ee commentiga noogugu soo sheeg. Okay saaxiib yaal, xalqadeen shanaad maanta intaan ay ku egto. Waa inaan kulanti dambe oo xiise leh xalqadeen lixaad. Haddaa channelka cusub, subscribe soo saar. Haddaa hore noola joogto, like inoo saar. Haddaa su'aal qabtana, commentigu kuu furan yahay, soo dhawow. Goodbye.